Nigerian bay u tagtay, way lasoo seexatay, ninkii baa soo qarxiyey. Waxaa garan mayno, waxaa laga yaabaa ninka Nigerianka iyada u kala kicinaysay maalin dambe inay isgaratay, dhahdo, "Ilaahay, Ilaahay ka cabso, ninkaagii gurigaaga dhaqo." Ee ninka jac ku dhintay, ninka inuu xanaaqo maseeru soo qarxiyey. Gabadhan waxaa lagu leeyahay xataa social media ma isticmaashay, ceebteedina social media la keenay. Sababta ma garanaysa? Ah, Xaliimaa qalad samaysay. Kow, labo, siil iyo gus. Ha, Soomaalidu waxa weeyaan waa dadka keliya haddii siil iyo gus meesha isku galaan saas intaas naagtana carartay, ninkaana wase, naagtana showa. Waa dad sex frustration wada hayo, meel laga soo wada daayo, derbiyada ku xoqda, saabuunadan faamilka ka dhameeyey. Gabadhan yar waxay samaysay Ilaha kala xisaabtamaayo. Kow dheh, anaga inay noo imaatana meesa nagu dhihin waa sinaystay, kaale ila hadla meesa nagu dhihin. Idinkana culimo ma tihiin walaal. Problemka waxa idinku haysta waa kala fadhisantihiin oo marba meel baad ku kala daadateen. Ma meel baad haysataan horta? Mastiil baad haysataan? Damiir yar idinkuma jirto oo aad ku fikiraysaan cunugta yar waalid baa dhalay, aabba adigoo kala dhalay, hooyo adigoo kala dhalay, hadaladeeda la qaadqaadayo xataa faamilkii dhibaato u keenaysaa, hoos ugu aamusan ma garanaysaa? 24 sac war meesha siil lagu arko waa taagantihiin. Waxaa laga yaabaa gabar gogol dhaaf hadday samayso si fudud in lagu ogaada laga yaabaa, laakiin ninku ma ogaan kartid oo Ilaahay saddex ku baneeyey. Ha, saddex maadaama lagu baneeyey diinta, sidaaba u isticmaashaa diinta. Maanta haddii lagugu qabto Cabdi baa gogol dhaaf sameeyena, waxaad leedahay maya, naagta khudbasira igu nooleed. Waad is khudbasireysani, si walbaad isku badbaadin kartaan gabadha, laakiin isma badbaadin karto, lugihii gacmay ka xiran tahaa. Idinkana tii inaad ka faa'iidaysataan ma aragtay? Saan saan ku haya, saan saan ku haya, dhici mayso walaal. Aniga hadda ku dhe, gabar ceeb ma leh, gabar ceeb ma leh. Ilaahay ayadan uma dhexeeno. Aduu yaata horta 4 sac qolka aad ku shidanaysa yaase tahay, yaase u tahay?